Hilmaamtay ilmahaaga inay aniga taageeraan, inay fans yihiin? Ma hilmaamtay ilmahaaga? Ma hilmaamtay ilmahaaga inay aniga fans i yihiin? Ma hilmaamtay? Haddaa maanta ku tirahda ka waran, "Aabo shalay, aabo shalay Jabri qolkiisaa joogtay, maxaa maanta isles?" Hadday ku dhahan ka waran, "Shalay Jabri, shalay Jabri qolkiisaa joogtay, maxaa maanta isles?" Hadday ku dhahan ka waran? Ilmaha adiga aad dhashay oo aad u rafaaday oo aad biishid, kirada ka bixisid oo aad u dhibtootid, hadday ku dhahan ka waran, "Jabra fans u ahay," adna aa caydo. Ilmahaaga waxay jecel yihiin waa loo tixgeliyaa. Waryaha, ilmahaaga waxay jecel yihiin waa loo tixgeliyaa. Ilmahaagana ma xumo, waxay taageeraan the goat of TikTok, ninka keli ee Soomaali sanka ka haystanayo. 2 sano aaladan joogo, gambar gaaban gambar dheer loo koray, waxba laga bedelay waayo ahaani. Anigana qabiilna uma liico, jifana uma liico, reerna uma liico. Hal aaladna maskaxdaan ku jooga aniga. Garmaleele, aaladdaa maskaxay u baahan tahay. Khadiijo Mulla maanta booskay martaa maraysaa inaad daaqadaha korto, aad geemo ka karkarisaa ballan eh. Wixii aniga geeman kasoo shaqeyno inaad karkarisaan a ballan eh. Cid geem kula qabsta inaa weydo, cid kula kaftanta inaa weydo, cid wax ku tireeda inaa weydo, dhalinyarta laga dhex saaro, lagu takooro, ya halkaa lagu qabto, bir inta lagu geliyo, saaxadda lagu keen waayo ee dhala ah adoo rabaayadeysan. Meeshaan niyahow anagaa maamulno. Ninkii iswaalo ee sanka taagane booskii Khadiijo Mulla oo maraa maraysaan kulligiin. Islaantii niic tiraahdo, odaygii niic yiraahdo, qofkii bilif bilif keeno, anagoona caytimin, anagoona waxba ku sameynin, sanka inta lagu qabto waxaa imaanaysaa qolalka anaga aan leenahay, weliba adoo sharaf badan, adagoo sharaf badan lagugu soo qabeeyey, cadarad dhexda lagu soo xiray, wax lagu keenaya qolalkana lagu leeyahay, "Ka waran xaaladaadan fiican?" "Ha walaa, waa fiicanahay. Ha walaa, waa fiicanahay." Edab baa lagu yeelayaa, edab. Khadiija Mulla maanta xaggee ku dambeysay? Khadiija xaggee ku dambeeyda maanta? Xaggee ku dambeydeen? Asaga shalay xoqonayay, "Ma jeerteen, ma jeerteen." Hooyadaa ma jeerteen balabas. Maxaa ma jeerteen ka ogtahay? Maadan ahayn shalay ma jeerteen ninkii kala dilay ee ma jeerteen mashriqii maqrib u kala tiray. Kaar ma jeerteenna ma xoqon kartid, dhilaa ku dhashee. Magaca reerkaaga ful, jifada adiga aad tahay, reerka adiga aad tahay aamin, jifadaada ful. Magaca majeerteen kaama maqli karo. Cid magaca majeerteena kugula hadli karta ma jirto, cid magaca majeerteena kugula kaftami karta ma jirto. Xoog weynta majeerteen ani agteeda joogtaa. Majeerteenana wuxuusan Cusmaan Maxamuud raale keenaysan dhicinin, wuxuusan Cumar Maxamuud raale keenaysan dhicinin, waxaysan Ciise Maxamuud iyo majeerteenka kale aysan raale keenayna dhicinin. Walaal, jifadaada hoos ee ree mahadnimadaada aamin, jifadaada fuul. Adaa shalay majeerteen sare adaa ka degtay, hoose tagtay, hoose ma kula soo falxumaatay? Hoose ma soo urtay? Leefleef ma kasoo wax ma kasoo waada hoose? Shalay misaan ku dhahay, "Waryaa hoy, waryaa hoy, waxaan jifo wax laga faa'iida ma leh niyo, reernimadaada aaminay, majeerteennimadaada ha ka digin." Soo adiga cararaysa mataqaan reerkaada u cararay dhehaysa, "Aniga nin laan dheero oo waxaan ahay reer mahado." Aamin, ha ku deeqda reer mahadnimadaada, meelna ha ku geyso. Cid majarteen kaala hadli karta ma jirto. Darwiish 15 siduu kuu baadilin waa ku saxan yahay. Hadda kadib hadduu af majeerteen ku hadlo, isla marka tuura, tuura, madax le ka taabta, hala tirsanin, hala sheekaysanin. No way, cid kula sheekaysanaysa ma jirto. Waa lagu bahdilayaa, geemkaa karkarinaysaa, waxaa noqonaysaa manamuuke, waxaa noqonaysaa anti yar oo qurux badan. Hadba dadka dhinac u tuuraan, anti yar oo qurux badan, anti bahal yar oo qurux badan noqonaysaa, cadrad eh. Wuxuu Dhulbaanta caayaya wax kala maahan, in loo dheeliyo rabaa, lacag buu rabaa wiilka Dhulbahantow. Hala sheekaysana yasa, ilma adeerayaal, qodha ay xerada. Haddaad tol tihiin, haddaad tol tihiin yasa, hala sheekaysanina. Haddaad tol tihiin waay, wallahi yasa, yaana la sheekaysan, yaana majeerteen loo caayin, yaana cid kale loo maagin. Muudka u gala. Haddaa maanta tirahdaan ayaa majeerteen oo kula socda, saddex qof xataa lama socoto. Saddex qof waa laba maamo iyo mataqaan hal akoon asaga leeyahay. Saddex qof ilaa intay ku geen kartaa? Wiilkan oo kale isku moodaa bo, ama wiilkan oo kale isku moodaa bo, bo bo bo, wiilkan isku moodaa bo, bo bo, wiilkan isku moodaa bo. Waa lagu saqiiriyey bo, waa lagu saqiiriyey, jibi baad noqotay. Ya Abshiro Salwi la sheekayso, maama Abshiro Salwi quruxda badneed ee cadradeed la sheekayso. Ha, halkaasaan kaga gudbayaa. Xidigta ku salaamaya, qalbi soo dhawow. Waxaa ii soo haray Mi Cabdi. Mi Cabdi waa khaniis, hooyadiina waa dhilo, waa khaniis wey, anaana waso.
Nemis anaa was isagii hooyadiiba waa khaniis weeye, khaniis weeye, khaniis weeye, khaniis weeye. Ayaa soo qabsanaya? Qeys maa soo qabsanaya? War ilaa Isaaku hooyaday caayay niyo, niyo naga tagan, jiljaleeca naga daaya niyo. Ilaa Isaaku hooyadana caayay, ma hooya hooyo ka fiican? Ilaa Isaaku hooyaday caayay, ma hooya hooyo ka fiican? Anaa uusan niyo gusna kor oo tuure ku fadhiisto. Ilaa Isaaku hooyaday caayay, ma maxaa ka galabsatay hooyaday? Ya oo waa ninka keli ee WhatsAppka ku ooyo. Jabro inaad qolkayga imow ee hal mar ila sheekayso, qolka ii shid. Markuu media imaadana dadka istuso waay. Aniga dadka noocaas ugu xun moogtahay. Weliga Allaha niyahow, aniga rag haddaa la dagaalaysa la dagaal, laakiin WhatsAppka ka ooyin. Hadda aniga qof waxaan ku wada hadalnay media ma keeno, laakiin hadda WhatsAppka idin tuso last 3 days, wallahi wuxuu ii soo diray waa idin tusaya. Wallahi in adeero macaan oo xaaladda ka waran, ifka ku salaamaya qalbi ya gabadha naale laandheer laandheer dhashay wey. Marka kaas waa iska GB, wax ku dhex jira ma laha, waa iska GB weeye, wax ku dhex jira ma laha. Marka naga daaya, waxaan ugu wareerina kaa. Waxaa ii soo haray tan baa wasiirka qabto, tan baa wasiirka qabto, taa waa xaaskayga, waa iskaga fogaada si toos ah. Gabadha idaa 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 waa ka kari waayey. Bulshada hortooda waxaa marag iyo markhaati idin kaga dhigayaa inaan qabo. Saacan laga bilaabo saddexaan ku qabaa. Ceel macaankaas anaa iskale i nadiifi. Wasaq kuma arki karo, qabiislaan kuguma arki karo, bilaa nadaafad kuguma arki karo. Saacan laga bilaabo mar waa tahay, tigidkaagana waa kuu soo dirayaa, ii imow. Intaan ka badan jeceel waa dhaaf. Wax ii qabta abaayoy, waxaaga xiise waa dhaafay. Aad baad igu xiistay, aad baad ii danaynaysaa. Ani aad inaan isqabanana aadaa u danaynaysaa. Kulankeenna inaan kulanno oo aan isqabanno oo aan waqti wada qaadano aad baa u danaynaysaa. Anigana si baa ugu marmeeraya mustaqbalkayga iyo danahaygaan rabaa. Maamaan ku dhaha, waa iga weyntaa, waa i dhali kartaa, idaa walaal, idaa, waa i dhali kartaa, maamaa tahay, idhaaf. Xilliga lagu guursana 1998 xilligaasaan dhashay ani. Arooskaaga xilliga lagu guursanayo sawirada lasoo dhigayay 2012 xilligaa dhalatay ee dahaa 2012 xilligaa dhalaysay. Walaal macaan, 2012 aniga 11 jira ahaa, ma qaangaarin, caqli ma lahayn, garaad ugu filan ma lahayn. Inaad hayo cunin idhig. Haddaa aroos rabto inaad ku aroosane, walaalay, diyaaraan ku ahay. Intaan wax ka badan aniga aan garanayo. Obsais caada igu noqotay, waa igu waalatay. Hadba qolaa ka dhex tuuraysaa, hadba waxaa leedahay Xamar ma tagi karo, Xamar ma. Labada Abgaal oo qolka soo saarta ma Xamar iga celin kartaani? Labadan xuno ka yaroo fanaxda leh aad qolkiisa tagtay iyo kanoo doqonka xuno wax mataqaana asana feeraha weyn leh, ma Xamar iga celin karaani? Xamartaan miyaysan ahayn tan aniga har iyo habeen intaan tago aan ka soo baxo? Ya walaal macaan, waad i jeceshahay. Ballan waxaa ah heesta arooskaan daaranaya. Isuga, isuga. Niyo maxaa ka qaldan dee waxaan dee? Hambal iisoo qora, hambaliyo, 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 hambaliyo. Hudo anaa si xalaala ku qabo. Waxaa u baahanahay hal, waxaa u baahanahay hal mataqaanaa, hal nin mataqaanaa igu mataqaanaa meheriyo. Hal sheekh aa u baahanahay walaayadii qabto. Hal sheekh, hal sheekh aa u baahanahay, hal sheekh, hal sheekh aa u baahanahay, hal sheekh, hal sheekh, hal nin oo sheekh ubax soo dirsado oo mataqaanaa taqabaltu nikaaxaha wa taswiijaha bihada almehri walmadkuur. Hal qof ii dhahan rabaa aan ka daba dhaho saddex jeer. Meherkan waa sheegaya qiimihiisa. Hal qof ubaxaa soo dirsado, hal qof ubaxaa soo dirsado. Gabadha anaa qabo, waa marwadeydi weeye, anaa doonanayo, waa xiladeydii. Intaan kabacdina waxeeda jeceel waa jeceel waa dhaafay. Hal qof aa u baahan ubax soo turto. Jabri is back. Kaala marka Jabri is back soo dirso, Jabri is back soo dirso.
Jabri isbaag soo dirso, Jabri isbaag. Kuwan kale isku qarxinaya ma aaminaye. Sugaya, sug, heestan sii geenaya mataqa meherka markuu saa u dhaco qolka shaashada garaaca.
Acne prone skin, mark.
Hal sheekh oo baana Jabri isbaag hal wax maa kugu jiro Jabro, adiga inkaar kugu dhacday.
Serum.
Hal wax maa kugu jiro.
Reduce pimples and acne marks. New
Walaa wiilka mataqaana ka qorxiya asxaabta hoos joogto, mataqaana asxaabteeda ka qorxiya. Okay, sida sugiya.
Alxamdulillah.
Sug, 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 wax soo qaadan, qamiisan soo qaadanaya.
Ay, ku soco. Ay. Asxaabta adinkan waa inaa aamiin dhahdani ah. Hambalyana soo wada qora insha Allah. Ciwaankana follow waa lasoo dhawo. Meher toos ah dhici rabaa, meher toos ah. Walaalkii Jibriil Cabdirashiid iyo dumaashaday Hodo Ilka Dheer. Sheekh Allah u fududeeya, amiin dhaha. Ma kan badboodu qabo, kan naagta 3 maalin ma qabaayo wallahi. Kan naag haddaa lagu daray xitaa 3 maalin ma qabaayo. Okay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Asxaabta qaaliga team Washwash dhammaantiina, meesha waxaa ka dhici doonaa meherkii ugu qaalisanaa abid. Meherkaasna wuxuu u dhici doonaa sida tan, waxaana wuxuu ku dhici doonaa dadka magacyadooda lakala dhaho Jibriil Cabdirashiid iyo marwadiisa Hudo Ilka Dheere. Cabdirashiid, Jibriil ma kula hadli karaa?
Si fiican, haa, si fiican sheekh.
Jibriil, intuu meherkaa bilaabanin ma ku qanacsan tahay waxa meherkaas oo micnaha shuruud lasoo dejiyey wax walbo?
Haa.
Okay, horta meherka intuusan bilaabanin waxaan kuu sheegayaa, xaaska waxaa loo ogaadaa inay ku jeceshahay inay guurkaa rabto saddex qaybood. Qaybta koowaad waa inaysan magacaaga afka ka dhiginbo. Qaybta labaad waxaa waaye inay meel walbo ee iska jeceshahay inaad kula hadasho, meel walbo magacaaga ku sheegto.
Waa sax.
Qaybta saddexaad waxaa waaye inay wax fariin kusoo cod kusoo dirsato oo adiga ka aqbali weyso. Ma jirtaa fariin inay kusoo dirtaa ka aqbali weysay?
Waa 2021-da bilaabatay ilaa hadda.
Hadda ciwaanada GB, ciwaano GB aa jira oo luuqa lagaala soo hadlaya oo maleya.
Haa, waxaa jira mid ay ku qoran tahay Jaamac Farin baa iyadaa wadato.
Ayada waaye, sax, barteeda dhigtay, ma garat sheekhow? Haddana waxaa noo bilaabanaa insha Allah guurkaa noo bilaabanaya.
Su'aalaha iga wareysanaysaa ma jira miya xagga mataqaa rabitaanka, waa su'aalo?
Of course, waa kaa wareysanaa, waan kaa wareysan insha Allah.
Qof yaa lagu soo qabanaya.
Okay, su-aasha koowaad waxaa waaye, horta gabadhaasaa aragnay, Ilaaha u daayay, caruur bay wadataa. Ma ku qanacsan tahay carruurta ay wadato?
May.
Okay, caruurta abooda u geynina, dhib ma lahan, arrintaa waa xalin karnaa, ma garat?
Sax.
Sababtoo ah ilmaha caruurta dee waa caruur yaryar, waa inaa aabahooda u geynaa oo adigana ayada kusoo hartaa. Ayadana dee 3 maalin hadaa qabtid ka badan dee ma sii qabi karti, anaa og dabeecadaadan garana, mogtee.
Beenta ma wallah, waa fududahay.
Ah, waa because saddexda maalin waa inaa qancin kartaa, aad qanci bis, markaa qancisid ayadaa ku deyn doonto.
Waa sax.
Kumana deyn doonta hadda wax kugu aragtid dee iska kaa haysan doontaa. Okay, su-aasha labaad aan ku
Aniga sababta u aroosana waxay tahay aniga xaaraantaan diidana, ma garad, ana xalaal aan rabaa.
Okay, oo ayada xaaraan bay dalbatay miya?
Ma saas camal oo ekeed.
Okay, aqi.